Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma wahuda. Ama bacdu, maanta waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan wax ka tilmaamo, maadaama aan ka hadalnay qodobo ku saabsanaa ummadaha waxyaalaha burburka u keena oo dhibka u keena. Waxaan hadda ka horna sheegnay in ay ka mid tahay macaasida ama dembiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dadku ka galaan, oo ah ugu weyn tahay kufriga iyo shirkiga iyo macaasida kaleeto Alle subxaanahu wa tacaala kutubtiisa iyo nebiyadiisa lagu khilaafay, inay keento burbur iyo halaag. Waxaan kale oo sheegnay in macaasidaas iyo dhibaatooyinkaas looga bixi karo towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo u noqon karta daawo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markaa musiibooyinkii iyo dhibtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaado, Allena subxaanahu wa tacaala wanaag iyo barwaaqo Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu bedelo. Waataynu sheegnay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dadka degan magaalooyinka ama wadamada ama tuulooyinka, haddii ay Ilaahay ka biqi lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsan lahaayeen oo Alle subxaanahu wa tacaala diintiisa ay raaci lahaayeen, Alle subxaanahu wa tacaala dhibka wuu ka qaadi lahaa. Alle subxaanahu wa tacaala barakooyin ayuu uga soo dejin lahaa samada, roob iyo barwaaqo iyo khayr. Dhulkana wuxuu uga beeri lahaa Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqad aad u fara badan Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Laakiin markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyeen, kutubtiisii iyo rusushiisiina ay ku gacan sayreen oo ay ka leexdeen, ayaa wixii ay mutaysteen la dhadhansiiyey, ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo qodob runtii dhib badan isaguna oo keena dhibaatooyinka bani aadamku ay la kulmaan, ama ha ahaadaan ummad ama ha ahaadaan qoys ama ha ahaadaan dad meel degan, intay doonaan ba ahaadaan. Qodobkaas waxa waaye arrinka khilaafka ama kala tagga iyo dadku inay iska hor yimaadaan. Qodobka u horeeya horta arrinkan aan ka sheegayno waxa weeye inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inay wax ku kala duwanaadaan. Alle subxaanahu wa tacaala dadka siduu ku abuuray waay oo isku mid oo hal masdaro lagu qiyaasay Alle subxaanahu wa tacaala kama u dhigin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy Qur'aan kariimka: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabuka walidalika khalaqahum. Yacni dadku kama zuulayaan inay iskhilaafsan yihiin ama ay kala duwan yihiin intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto mooyaane. Marka khilaafkaas weyn oo ah diintii lagu kala tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu dad uga naxariistay ayaa ka badbaada oo ka baxa. Arrinkaasuna arrin dabiici ah. Midda labaad waxa waaye dadka inay ku kala duwanaadaan xagga fahamka waa dabiicada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu ku abuuray, ama yacni khalqigaba Alle subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Alle subxaanahu wa tacaala dadka wuu kala duway fahamkooda, fahamka ay u yeelan karaan diinta ama kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama nusuusta Ilaahay uu soo dejiyey, say u fahmi karaan iyo qaabkay u qaadan karaan iyo xukunka kay ka qaadan karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka fahamkooda iyo fikirkooda waa kala duway, oo dadku waa kala duwan yihiin, isku mid ma wada aha, isku caqli ma aha, isku fikir ma aha, isku garasho ma aha, isku garaad ma aha. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkaba miraha uu ka soo saaray ayan isku mid u ahayn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kala duway dhulka midabyadiisa, wuxuu kala duway geedihiisa, wuxuu kala duway dhadhankiisa, wuxuu kala duway Alle subxaanahu wa tacaala muuqaalkooda iyo siday u eg yihiin. Maca dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa iyo xikmadda uu Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray wax isbedela ma laha. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wada abuuray dhammaantood oo isma bedeleyso. Marka xaqa iyo hanuunka iyo siraadka mustaqiimka isma bedelayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka yimi. Laakiin dadka bani aadamkay fahamkooda iyo garashadooda iyo garaadkoodu wuu kala duwanaan karaa, wax badanna waa ku kala duwan yahay.
Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktiyada waa kala duway oo maalinta iyo habeenka, duruufaha dadku waa kala duwan yihiin, duruufaha waktigu waa kala duwan yahay, duruufaha wadamada iyo dhulalku waa kala duwan yihiin. Saas darteedna axkaamta ama waxyaalaha maaragtay ka ratibmaya iyo sida xukun loo siinaya laftigeedu way kala duwanaanaysaa markay saa u kala duwanaato. Intaa waxaan uga gol leenahay in aynu horta fahamno yacni in bani aadamku wax ku kala duwanaanayo, garashada ku kala duwanaanayo, sida dhulkuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala duwan yahay. Arrinkaa Ilaahay subxana wa tacala isagoo tilmaamaya xataa dhulka siduu u abuuray wuxuu leeyahy: alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maan faakhrajna bihi thamaraati mukhtalifan alwaanuha wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wagaraabiibu suud wa min annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ina Allaha casiizun gafuur. Ilaahay subxaana wa tacaala marka geedihii buu sheegay, xayawaankii buu sheegay, mirihii buu sheegay, buurihii buu sheegay, badihii buu sheegay, say u kala duwan yihiin iyo sida ay u kala duwan yihiin. Maca dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisu waxa weeye iyo xikmadiisa iyo taqdiirkiisa Alle subxaanahu wa tacaala iyo wax walba suu nidaam ugu joojiyey Alle subxaana wa tacala iskhilaaf male. Siduu yihi Alle subxaanahu wa tacaala: ma taraa fi khalqi alraxmani min tafaawut farjic albasara hal taraa min futuur huma irjic albasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wahuwa xasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinkan iyo dhulalkan iyo kulli nidaamka uu ku abuuray Alla subxaana wa tacala nidaam waaxid oo daqiiqa aan iskhilaaf lahayn Alla subxana wa tacala ku abuuray. Taas waa qodobka hore oo horta inaynu ka fahamno ay tahay arrinta khilaafka. Laakiin asbaabaha ugu weyn oo marka keena, markaynu ka hadlayno inagu hadda dadka yani muslimiinta ah, waxyaalaha hadda waxaan arkaynaa siyaasaddii waa laysku khilaafsan yahay, xoolihii waa laysku khilaafsan yahay, guryihii waa laysku khilaafsan yahay, shirkadihii waa laysku khilaafsan yahay, xataa masaajidii waa laysku khilaafsan yahay. Meelo badan baa dadkii isku khilaafayaan. Waxyaalaha dadka muslimiinta u keeni kara khilaafka ama asbaabaha ugu waaweyn horta inaan wax ka ishaarno, uma bacda dalika inaan wax ka tilmaamo waxyaalaha lagu daaweyn karo sida sharcigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay. Horta waxyaalaha ugu dhib badan oo keena yani asbaabaha waxa weeye jahliga. Jahliga wuxuu ka mid yahay asbaabaha ugu waaweyn oo khilaaf keenaya, oo shaygii qofku waxa laysku khilaafayo inaan xaqiiqadeedii aanu cilmi u lahayn waxay keentaa inuu markaa dadkii khilaaf uu kaga dhex dhaco, ama cilmigii sharciga ha noqoto ama cilmigii waaqica ahaa ha noqoto, oo shaygan sida xaqiiqadiisu ay tahay ama waaqiciisu u yahay, ama qofku inuu fahamsanayn maqaasidii shareecadu ay usoo degtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axkaamtii shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dejiyey. Waxaa kale oo ka mid ah ugu waaweyn oo keenaya iimaanka dacfigiisa iyo taqwada daciifnimadeeda. Markay timaado taqwada ay daciifto oo iimaanku u daciifo, dadku waa iskhilaafayaan. Maxaa yeelay iimaankii celinayey caradooda, rabitaankooda, waxyaalaha ay jecel yihiin, hawadooda oo dhan oo xakameynayay, oo sabirka ku beerayey, oo tasaamuxa iyo isasaamixidda ku beerayey, oo isu dulqaadashada ku beerayey, waxaasoo dhan waa marka iimaankii markuu daciifo taqwadiina ay yaraato, waxaa badanaya oo aad badanaya khilaafka. Asbaabaha kaleeto oo dadka qofka ra'yigiisu cajabiyo, dadka kalena markaa ra'yigooda u arko waxaan qiimo lahayn oo wax kasoo qaad lahayn, arrinkaasu marka wuxuu keenaya hawadiisa iyo sida isaga ra'yigiisu yahay qofku inay aada u cajabiso. Waxaa kale oo ka mid a waxyaalaha ugu waaweyn oo dhibaatooyinka keenaya isku xadgudubka iyo xasadka. Xasadka lays xasdayo, qof ku arkaya wanaag buu ku arkaya, khayr buu ku arkaya, waa xasdayaa ama xasdaysaa. Haddii qolo xoogaa Ilaahay u sidroonaado oo qeybtiisa uu wax ka siiyo, ama deeq ha noqoto, ama maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadad uu siiyey ha noqoto, ama cuddo uu siiyey Ilaahay subxana wa tacala ha noqoto, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacala siiyey ay noqoto in laysku xasdo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: min shari xaasidin idaa xasad. Nebiguna alayh salatu salam wuxuu yihi: daba ilaykum daa'u lumami min qablikum albagyi walxa, waa ummihii lagu halaagay. Marka xasadku wuxuu ka mid yahay iyo isku xadgudubka qofku ku xadgudbayo ama cirdigiisi ama maalkiisii, asbaabaha keenaya khilaaf oo markaa furqo iyo dadkii kala tagaan. Waxaa kaleeto oo keena shahni qofku uu jecel yahay muuqaalka, muuqashada, inuu muuqdo, uu yeesho madaxtinimo jacayl uu yeesho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba weer oo lagu sii daayey Ari meel ku xiran siday waxaa say u baabi'iso iyo iimaankiisa say u baabi'iso jeclaanta xoolaha iyo jeclaanta magaca iyo sharafta. Qofku marka hadduu jeclaado waxyaalahaas muuqaalkii sharafta iyo magaca, waxay keenaysaa in uu dadkii ay isdilaan, khilaafna u yimaado. Arrinkaasna waa arrin baatiniyahoo qalbiga ku jira, maaha arrimaha muuqda, qofkii ma muujin karo, laakiin sababta keenaysa khilaafka ayuu noqonaya. Waxaa kaloo ka mid ah malaha xun oo dadka lagu malayo. Qofkii inuu isagu isla fiican yahay, malo wanaagsan buu mar walba isku malaynaya, laakiin dadkii kale wuxuu ku malaynaya malo xun oo walaalihiis ahaa muslimiinta ahaa wuxuu ku malaynaya malo xun. Hadday wax wadaagaan, ama xukun ha wadaagaan, ama siyaasad ha wadaagaan, ama xoole ha wadaagaan, ama qadiyo kale ha wadaagaan, wax un ay wadaagaan, ama meel ay ku wada noolyihin, ama dal ha wadaagaan, ama dhul ha wadaagaan, waxa uu malaha xun oo qofka lagu malayo oo hadalkiisa iyo ficilkiisa mala xun had iyo jeer laga soo qaado, waxay keenaysaa qofka inuu dadkii ay iskhilaafaan, khilaafkii iyo furqana ay timaado. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le: ijtanibuu kathiiran min adhanni, mala badan iska jira, maxaa yeelay ina bacda dhanni ithmun, waaba dembi qaarkiis. Marka nebigana calayhi salaatu wassalaam wuxuu dadka mu'miniinta ah faraya inay isu maleeyaan malo wanaagsan, oo walaalkaa haddii aad wax ku aragto, qofka muslimka walaalka, waxaan ka wadnaa qofkaaga muslimka, qof kastoo muslim horta waa walaalkaa. Mar haddaanu xeradii ka bixinoo gaalnimo iyo qofku u gudbin, waxa weeye qof muslim ahoo walaalkaa ah wey, waa inaad malo wanaagsan aad ku malayso. Marka malaha xumi wuxuu keenaa dhibaato, iyo qofka inay markaa ka qaalib noqoto waxyaalaha la yidhaahdo tashaa'umka ama baasaysiga, oo ficil kasta oo qofkaas markaa kasoo yara hadduu malahii u xumeeyo, wax walboo ka yimaado wuu baasaysanaya, wuxuuna hormarinayaa baasaysiga iyo dhibaatada iyo malaha xun. Sidaasoo kale waxaa ka waxyaalaha ugu waaweyn oo khilaafka iyo dhibaatada iyo burburka keenaya oo khilaafku la dhalanayo waxa weeye in laysku qaso umuuraha asaaska ah oo ay culummadu ka cabiraan thawaabit, inay yihiin waxyaala yacni asaas ah oo tiirar ah, sida tiirarka islaamka oo kaleeto, tiirarka iimaanka oo kale, waa tiirar, waa asaas, waa waxyaala aan la dhaafi karin, gundhig ah, iyo waxyaalaha farciyada ah ama isbedela oo xaaladahooda isbedeli karto markuu waktigu isbedelo ama duruuftu isbedesho bay isbedeli kartaa, xukunkooda isbedelaya, waaqicooda isbedelaya, wax badan oo aragtidii laga qaadan lahaabaa isbedelaysa. Marka waxyaalaha asaasiyaadka ah wax yani gorgortan geli karaa maaha, laakiin arrimaha kaleeto isbedbedeli kara, arrima fikirka iyo waxyaalo lagu kala duwanaan karo oo fikirka dadku uu ku kala duwanaan karo oo ay maaragtay dhici karto in sidaasoo kaleeto. Waxyaalaha ugu waaweyn oo yacni keenaya khilaafka waxaa ka mid ah, dadku waa iskhilaafaan, laakiin see khilaafka loo maareeyaa inaan la garanayn. Shareecadu waa noo dejisay sida khilaafka loo maareyn lahaa, sidii loola tacaamuli lahaa. Khilaafkii waa dhacaya, laakiin qaabkii loola tacaamuli lahaa maxay noqonaysaa? Taas insha Allahu tacaala inaynu iyadana asbaabahaas wax ka tilaamno. Horta waxyaalaha ugu muhiimsan oo yacni khilaafku ku xalismi karo, ama guriga ha ka jiro ama ha ka jiro meesha ugu sarreysa ummadda oo maamulkeeda iyo siyaasadeeda iyo umuuraheeda caamka ah ee iyadoo dhan wada taabanaya ka jira, horta waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslimi, Ilaahay baa la xisaabtamaya, inuu yeesho ikhlaas iyo tajarud. Ikhlaas iyo tajarud, yani ikhlaasku waa in Ilaahay camalka loo khaalis yeelo oo aanu qofku wax isaga naftiisa ah aanu ku darin shaygan dadka iyo isaga ka dhexay, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tacabudo. Tajarudku waxa weye inuu xaqa qof doonaya u noqdo oo xaqu u noqdo waxa uu raadinayo, ee aanu dadka iyo waxyaabaha ku hararaysa waxa aanu fiirin, ee uu fiiriyo xaqu xaggee jiraa, naftiisana uu kula jihaado inay yacni ka xorowdo inuu hawadiisa raaco ama wixii isaga cajabiya, ee uu raaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii raaligelinaya iyo xaqu meesha uu jiro. Marar badan dadku khilaafaadka ka dhex dhaca waxaa daahirkooda sida muuqaalka ah loo malaya inay tahay arrimo cilmiya, ama iyagu ay u sawiraan arrimo cilmiya in lagu kala duwan yahay, arrimo diina in lagu kala duwan yahay, arrimo fikirka ku saabsan iyo mushkilooyin camaliya oo markaa dhaqanka in lagu kala duwan yahay. Laakiin haddii loo sii fiirsado, waxa ka hooseeya ay tahay yacni naf jeclaysi iyo muuqaal jeclaysi iyo muuqasho iyo jaah iyo weji iyo Makhaanim adduunyo iyo waxyaala inuu helo qofku marka inay keento khilaafka. Laakiin waxaa loo muujinayaa marar badan inay tahay arrimo diin ah ama arrimo kaleeto. Taas waa arrin. Marka taasna waxaa looga badbaadi karaa ikhlaas iyo Ilaahay subxana wa tacala in camalka loo khaalisiyo. Arrinka labaad waxa waaye dabeecada khilaafku inay dhici karto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu saan sheegnay bani aadam geliya in lala tacaamulo marka ay tahay waxyaaluhu hadday yihiin waxyaalo asaasiyaad oo diintii asal u taabanaya, sida arkaantii islaamka, waxay noqonaysaa inaan iyadu ayan gorgortan lahayn. Salaadii, shahaadadii islaamka lagu soo gelay, islaamnimadii, iimaankii arkaantiisii, waa waxyaalo maaragtay asaasiyaad aho iyagu aan gorgortan lahayn. Laakiin arrimaha kaleeto oo ku saabsan axkaamta sharciga ah iyo waxyaalaha waqtigoodu kala duwanaanayo, waxyaalo badan bay shareecadu leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuro badanna inay afhaamtu ku kala duwan tahay oo haddana lagu wada jirayo ayuu inoo tilmaamay, iyada oo lagu kala duwanaan karo. Nusuusta sharciga ah qaar way ka hadashay umuuraha nolosha, qaarna kama hadlin. Ilaahay subxaanah wa tacaala waa idin bayaaniyey buu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waa laydinka hadlay hada xaraam wa hada xalaal. Waxna Ilaahay waa ka aamusay, maaha inuu Ilaahay ghaafil ka yahay, laakiin raxmatan lakum, naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacala uu idinka naxariisanayo ayaa looga aamusay oo sharcigu aanu wax uga taaban. Taasna waxa weeye sharci hadday ka mid tahay, waa lagu ijtihaadayaa. Waxaa kaleeto oo ka mid a waxyaalo muxkama oo aan meelna loo fasiri karin, fasiraadeeda aan laysku khilaafi karin, iyo waxyaalo mutashaabih baa ka mid a, sida waxyaalo laga hadlay iyo waxyaalo aan laga hadlin ay uga mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalo qadciyaada oo go-an oo maaragtay daliilkeeda aan meel kale loo xambaari karin, waxyaalo laga fahmayo. Waxaa ka mid a waxyaalo sariixa oo si sariixa nusuusta ay sheegtay. Waxaa ka mid a waxyaalo mu'awalo la fasirayo. Marka Ilaahay subxana waxaasoo dhan diinta wuxuu u geliyey shareecadan xikmadeeda ay qoran in afhaamtii dadka iyo duruufihii iyo waqtigii waasicnimadaas shareecadu inay noloshii dadka muslimiinta iyo basharka oo dhan ay koobi karto, nolol ku filan ay noqon karto, si cuquushu masaaxadaas ballaaran ay uga shaqayso, ugu ijtihaado, ugu fekerto, iyada oo laasimaysa dawaabidda aan sheegnay iyo culimadu wasaa'ilka ay u dejiyeen. Waxaa kaleeto oo iyaduna muhiima oo lagu cilaajiya wasatiyada had iyo jeer dhexdhexaadnimada in diintanu ay ku dhisan tahay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, oo qofku hadduu wax nabcaadana nacaybka aanu ku talax tegin, hadduu wax jeclaadana jacaylka aanu ku talax tegin, ee dhexdhexaad u ahaado had iyo jeer ayaa diinteena nagu boorinaysa. Sidoo kale waxyaalaha asaasiyaadka in had iyo jeer lagu dheganaado, in arinta hadday tala kaa tahay oo ra'yi kaa tahay oo aragti kaa tahay, sida aad wax u aragto aadan ka dhigin sidii waxyaalaha qadciyaadkaayoo diintu ay meel dhigtay oo musallamaadkaayoo kale. Ra'yigaaga inaad u sawirto waxay noqonaysaa dadku inay markaa madaxa isku dhiftaano la heshiin kari waayo. Waxaa kaleeto waxyaalaha ugu dhib badan oo lagu mucaalajeeyo ka mida khilaafka dhacaya oo dad ka dhacay, in horta waxa laysku khilaafsan yahay si fiican loo xadido. Marar badan dadku dagaalay galaan oo dhibaatay galaan oo waa iskhilaafaan oo waa isdilaan, iyaga oo aan xataa ogeyn, aakhirkana ogaanaya waxay isku khilaafsanaayeenba inaanu wax weyn ahayn baa marka dambe soo baxaysa. War maxaa intaasoo dadii ku dhimatay, maxaa intaasoo khilaafi ku dhacay? Marka dambe marka la isweydiiyey waxaa la arkayaa inaanay ahayn arrin istaahisha. Taasna waxaa keenaysa in war horta markaan iskhilaafno ama aan wax ku kala duwanaano, odaga iyo xaaskiisu xataa hadday iskhilaafaan, horta ay yidhaahdaan war horta bal aan xadidno waxa laysku khilaafsan yahay maxay tahay bidabdi. Sida culimmadu arrinkaas waxay yidhaahdaan taxriiru maxali nisaac, yacni horta bal meesha laysku khilaafsan yahay si diqa ah oo waadix ah in loo xadido. Arrin cilmiya wa. Maantana waxaa lagu bartaa kuliyaadka maaragtay managementiga iyo idaarada, iyo waxaa lagu bartaa bal horta waxaan isku khilaafsannahay, waxa aan isku itifaaqsannahay aan ogaano. Horta waxyaalo badan aan ka hormarin, horta maxaan isku itifaaqsannahay, maxaan isku waafaqsannahay. Wax badan baa noo soo baxaysa inaynu isku waafaqsannahay, dabadeedna aan fiirino meelaha ama nuqdooyinka ay markaa aynu isku khilaafsannahay si aynu uga u xalino. Waxaa kaleeto oo ka mid ah in laga tacaawuno waxyaalaha kaleeto oo badan oo laysku waafaqsan yahay, laga yaabo asaasiyaad inay yihiin, gundhig inay yihiin, tiirar inay yihiin dadka muslimiinta ah dhexdooda. Sidaasoo kale yacni marar badan khilaafku ma aha Xukunka sharciga ah oo shaygaa laga qabo, laakiin xukunka see loogu dejiyaa shayga laysku khilaafsanya waaqica ah, taasaa laysku khilaafsanya. Waana waxay culimmadu yidhaahdaan, waxay ugu magacaabaan taxqiiqu almanaat. War maxaa horta xukunkan see loogu dejinayaa, yacni waaqican aynu doonayno? Marka iyada laftigeeda dadku marar badan islama sawiraan, waxay u malaynayaan inay isku khilaafsan yihiin shay, baynama ayan isku khilaafsanayn shayga fiqhigiisa iyo dejintiisa isku khilaafsan yihiin. Masalan waxaa arkaysa dadka jihaadka oo kaleeto, wuxuu ka oranaya jihaadka baa isku khilaafsannahay. Fadaaisha jihaadka iyo khayraadkiisa iyo wanaagiisa iyo makaanadiisa iyo dirwatu sinaam, waxa laga yaaba dadku inaan isku khilaafin, iskumana khilaafsana, laakiin fiqhigiisa, makaanka, zamaanka, waqtiga, xaaladda, duruufta, waxaa laga yaba inay isku khilaafaan. Salaada waxaa laga yaabaa inaanay isku khilaafin dadku oo maaragtay gudashadeeda iyo waajibnimadeeda iyo in maaragtay khilaaf, laakiin masalan waktiga la gaabinayo, waktigaan la gaabinayn, masaafada lagu gaabinayo, masaafada aan lagu gaabinayn, waktiga laysku daraayo, waktiga aan laysku darihayn, waxaa laga yaabaa in laysku khilaafo. Dadka ma dhehayna salaadii bay isku khilaafeen, may, salaaddii iskuma khilaafine, waxay isku khilaafeen waktigii laysku dari lahaa labada salaadood masalan, ama waktigii salaada la gaabin lahaayo midda afartaa laba laga dhigi lahaa iyo waktigaan laga dhigi lahayn, masaafadii lagaga dhigi lahaa masaafadan, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan waktiyadeeda saas isugu khilaafaan. Marka shayga waa in la xadido manaadkiisa. Waxaa kaleeto ka mid a waxyaalaha umuuruhu ay ku xalismaan in dadku tacasubka ay ka baxaan. Yani dhibaatooyinka keenaya dadka muslimiinta maanta umuurahooda inay la burburaan waxaa ka mid a tacasub. Qof buu u tacasubaya, ra'yi buu u tacasubaya, shakhsi buu u tacasubaya, hawa qaadaysa arrinkaa, ama reer buu u tacasubaya. Tacasubkaas uu reer jeclaysi ama qof jeclaysi ama ra'yi jeclaysi ama gobol jeclaysi, arrinkaas wuxuu keenaa dadku inay heshin kari waayaan. Qofku waa inuu waxaas hawada ah ama tacasubka ah waa inuu noqdaa qof degan oo yacni aaraada aqbali kara, talooyinka dadka kale aqbali kara, ra'yiga dadka kale dhegaysan kara, wax la googoosan kara, wax la qaadan kara waa inay noqotaa. Ee ma aha tacasub aan qofku tiisa maahina in loo gooyo meel kaleeto aanin. Waxaa kaleeto ka mid a dadku waxyaalaha iskhilaafaan, waxaa loo baahan yahay horta in lasoo hormariyo waxyaalaha laysku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la ogaado war heedhe sidee baynu ku xallin karnaa, oo waxa ugu weyn xataa aan isku khilaafsanaano sidee loo soo dhoweyn karaa. Maxaa yeelay oo ay dhacdo in laga wada hadlo oo ama aad qanciso ama aan ku qanciyo ama aan meel dhexe wax isugu keenno, haddaynan wax weyn isku khilaafsanayn. Waxaa kaleeto oo waxyaalaha ka mid a in xiwaar dadku yeeshaan, wada hadlaan. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuuna faray xataa dadkii gaalada ahaa inaan la gelayno xiwaar. Yacni qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu biana muslimuun. Xataa wuxuu le Allah walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu, ila aladiina dalamuu. Marka ahlu kitaab waaye, waa jidaal baa lala sameynaya, xiwaar baa lala sameynaya. Ilahay wuxuu leey udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa dadka diinta xataa isku khilaafsanaydeen ayaad la xiwaartamaysaa, kala hadlaysaa, u sharxaysaa, u sheegaysaa sida diintu ay tahay oo aad ku qancinaysaa. Dadka muslimiinta inay wada hadli waayaan wax isku khilaafsan, odaga iyo islaanta wax isku khilaafsan inay inta fariistaan, waa dad wax ka dhexeeyaan, guri baa ka dhexeeya, nolol baa ka dhexaysa, caruur baa ka dhexaysa, macrifa ka dhexaysa, iyagaa isdoortay, iyagaa wada noolaaday. Khilaafkooda inay ka sheekaysan kari waayaan waa arrin dhib badan. Labada wax wadaaga inay ka sheekaysan waayaan waa wax dhib badan. Arrinka insha Allahu tacaala xalaqad dambe ayaan rajaynaya inaan kusoo noqdo. Intaasaan maanta ku gaabsanayna. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.